Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Waxaan halkan maanta ku soo bandhigayaa waxqabad 6 biloodkii sanadka 2018 maxkamadda dacwadihii soo galay iyo inta noocee ay u qaybsamayeen iyo sidii aanu u dhammaynay iyo kiisaska mucjisada ah ee na soo maray 60 bilood iyo dakhligii maxkamaddu ay kiisaska ka soo xaraysay iyo inta qabyada ah ee imanka socota ee lagu dhex jiray weli aan go'aanka laga gaadhin, iyagoo dacwadahaasina u qaybsamaya dacwado madaniya oo sivil ah iyo dacwado ciqaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxkamaddan degmadu horta marka ugu horreysa waxay u xil saarantahay xalka gaadhidda khilaafaadka arrimaha qoyska ama dacwadaha loo yaqaano axwaal shakhsiya. Shanta arrimood ee shareecaduna ay ku qotonto ee qofka bini'aadankaa loo ilaaliyey shantuba way khuseeyaan oo waa ka garqaadaa. Hadday noqoto ilaalinta nafta, hadday noqoto ilaalinta caqliga, hadday noqoto ilaalinta xurmada qofka iyo karaamadiisa, hadday noqoto ilaalinta maskanka iyo xurmada uu leeyahay iyo gurigu. Waxaa kaloo ay qaataa dacwadaha dhaxalka ah, waxay qaadaa dacwadaha ku saabsan khilaafaadka ka dhasha qoyska, waxay qaadaa dacwadaha loo yaqaano fasaqaadda, waxay qaadaa dacwadaha loo yaqaano ijaarka iyo guri ka saaridda iyo qolada guryaha kiraysata ee agreementka iyo heshiisyada gasha ee laga soo bixi waayo, ama ha noqoto kiradii uu la raago oo xilligii uu agreementka ku qoray uu bixin waayo, ama ha noqoto khilaafka ka dhashaba agreementka noocaasa. Waxaa kaloo ay ka garqaadaa dacwadaha loo yaqaano laba guurka, qof saxeex nikaax saxeexa gabadhiisii ku qaba oo shaydaan qaaday oo nin kale hoosta kala heshiisay, ama uu mehersado oo uu nikaax baadil ah uu ku cantatabo. Waxaa kaloo ay qaadaa dacwadaha ku saabsan xuquuqda sida nafaqada oo kale, dacwadaha ku saabsan meherka iyo xuquuqda kale ee dumarka. Warbixintii oo gaaban 6 biloodkiina waa tan. Haddaba dacwadaha soo galay ee ciqaabta ayaynu ku horeynaynaa, madanigana waa dambeynsiin doonaa. Dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda guud ahaan, horta dacwadaha ciqaabta ee soo galay waxay ahaayeen 591 dacwadood oo ciqaab ah. Waxa hadda imaka socda 7 dacwadood oo imaka ah dacwado lagu jiro go'aankoodii oo aan weli aanu soo bixin. Dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda degmada 60 bilood ee sanadka 2018 waxa weeyaan ama diincayga 313 qodobka loo yaqaano 313 ee xeerka ciqaabta guud, 80 dacwadood bay ahaayeen. Waxaa nool oo dhammaaday 78 dacwadood, waxaa socda 2 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga ama xeer lamber 51, xeerka qodobka 33aad faqradiisa saddexaad, xeerkaas oo soo baxay 2012kii, waalid caasiga ama ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxaa soo galay 150 dacwadood maxkamadda, waxaa dhammaaday 149 dacwadood, waxaana socda hal dacwad. Isticmaalka daroogada ama xeerka loo yaqaano xeer lamber 21 faqradda saddexaad xubintiisa koowaad, xeerkaasoo soo baxay 2002dii sarkhadda, waxaa soo galay maxkamadda 60 bilood ee sanadka u horeeya 132 dacwadood, waxaa dhammaaday 130 dacwadood, waxaa socda 2 dacwadood oo ilaa imika aan go'aankoodii uu dhow yahay. Waxaa soo galay dacwadaha dhaawaca bulshada ay isku geysato magaalada dhexdeeda, Ama dhaawaca fudud ee 440 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta guud, 95 dacwadood, 95-ka dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano farasaarka ama dadka oo gacan isu geysta, gacantaasina aanay dhaawac culus keenin, qodobka 439 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay farasaarka afar dacwadood, afartaa dacwadood way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ee bulshada dhexdeeda ka dhacay Hargeysa 60 bilood, qodobka loo yaqaano 451 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 10 dacwadood, 10-kii dacwadoodba way dhammaadeen. Ha ahaadaan rag iscaayey, ha ahaadaan dumar iscaayey, ha ahaadaan rag iyo dumar iscaayey. Qodobka kale loo yaqaano tahdiidda ee 468 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 12 dacwadood 60 bilood ee sanadka u horreeyay, 12-kaasiba way dhammaadeen. Qodobka 491 ee xeerka ciqaabta guud oo sheegaya damage property ama khasaare waxaa soo galay maxkamadda 60 bilood 41 dacwadood, 41-kuba way dhammaadeen. Xeerka kale ee loo yaqaano xeer lambar 72 ama xeerka tahriibta waxaa soo galay ama tahriibayaal la qabqabtay oo had iyo goor dadka Etoobiya nagaga yimaada ee Oromada ah ayaa waxay doonaan inay nasii dhex maraan oo ilaa Boosaaso ay doonyaha ka fuulaan. Marka la qabto iyagoo sharci darro dalka ku soo galay ama ku maraya, afar kiis baa dhacay oo laga soo qabtay kantaroolada, afartii kiisba waa la xukumay iyo gaadiidkii ay wateenba. Xeerka loo yaqaano kugafka xeerka nabadgelyada waddooyinka ee xeer lambar 74, 75, 57 xeerka nabadgelyada waddooyinka waa liisan la'aan iyo taxadir darro. Waxaa soo galay oo Hargeysa dhexdeeda si qaldan ama liisan la'aan gaadhi loogu waday oo soo qabteen taraafigo, sharcigana hor keeneen 30 dacwadood, 30-kii dacwadoodba way dhammaadeen. Qodobka loo yaqaano 526 ama ee xeerka ciqaabta guud, shiid, laba qoys oo isshiiday oo sharciga loo hor keenay waxay ahaayeen afar qoys, afartaasba go'aan bay maxkamaddu ka gaadhay. Tuugada qoyska 480 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 10 kiis, 10-kaasiba way dhammaadeen ama dacwadood oo go'aan bay maxkamaddu ka gaadhay. Qodobka 405, 402, 407 xeerka ciqaabta guud, dacwadaha loo yaqaano gogoldhaafka ama waxa ku xun anshaxa qoysaska waxaa soo galay laba dacwadood, labadii dacwadoodba way dhammaadeen. Qodobka loo yaqaano dayacaad qoys ama mas-uuliyadeed ee 430 xeerka ciqaabta guud, 12 dacwadood baa soo galay maxkamadda, 12-kaasba go'aan baa laga gaadhay. Qodobka loo yaqaano laba guurka ee 425 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay siddeed dacwadood oo ciqaabi ka dhalatay, sideeddaa waxaa dhammaaday toddoba, midna dhegaysigeeda baa maxkamaddu ku jirtaa oo insha Allahu wakhtiyada soo socda ay go'aan ka gaadhi doonto. Qodobka loo yaqaano 470 ama iska gelid guri si sharci darro ah qofu galo oo aan gurigiisii ahayn isagoon iidan ka haysan, waa dembigii ka dhashay, waxaa soo galay afar dacwadood oo ciqaab ah sanadkan 2018, 60 biloodoo hore maxkamadda saddex dacwadood baa dhammaaday, hal dacwad baa socotaa oo aan go'aan laga gaadhin. Waxaa dhammaaday oo dacwadaha marka laysku geeyo ay noqonayaan totalka guud ee dacwadahaasi 591 dacwadood, 591 dacwadood. Waxaana socda oo hadda lagu guda jiraa inta kale ee ka soo hadhay oo ah ilaa 18, qiyaastii 16 dacwadood oo iminka taagan. Ciqaabtii halkaa ayaynu ku dhammaynay. Waxaa kaloo soo ay ka gar qaataa maxkamadda degmadu dacwadaha madaniga ah iyo fulinta ee kiisaska madaniga ah ka dhasha. Totalka guud waxa weeyaan ee soo galay maxkamadda waa 1706 dacwadood. Waxaa dhammaaday 1685 dacwadood, 21 dacwadood baa socda. Waxaana u kala qaybsamayeen sidan: dacwadaha qoysaskee soo galay maxkamadda degmada waxay ahaayeen totalka guud 850 dacwadood ama khilaaf qoys oo caasimadda ka dhashay. Waxaa dhammaaday 846. Waxa furan oo imika dhegaysigooda socdaa afar dacwadood oo insha Allahu go'aan laga gaadhi doono. Dacwadaha fasaqaadda ah Waxaa soo galay maxkamadda 97 dacwadood, waxaa dhammaaday 95 dacwadood, waxaa socda laba dacwadood. Dacwadaha fasakhaadda haddii aan sii fasiro, waxa weeyaan dee waa dayacaad ka timi oo intuu nin gabadh mehersaday uu iskaga tegey isagoo aan meel la dhigan oo maskankeeda iyo gurigeeda inaan dhigan, masruufkiisina aanay cunayn, oo halkaa ku dayacantay, ama amraaddii khatar tahayd baaba ku dhacday. Oo waxaa jira hadday waalii ku dhacdoo kale, ninkii iyo gabadhaba way ku iman kartaa. Dacwad bay dee ka soo furanaysaa maxkamaddii, qaadiuun baa fasiqi karaa, cid kale ood fasiqi kartaa dee ma jirto culimi. Ninkana wuu ku iman karaa xanuunku, gabadhana wuu ku iman karaa. Waxaa kaloo ka mid ah qiyaabka haddii la waayo, sharcigu wuxuu sheegayaa markaa muddo in loo kaadiyo oo ugu yaraan 4 sannadood iyo 4 bilood iyo 10 habeen. Marka qiyaabkiisa haddee lagu xukumo inuu dhintay oo kale, qaadiguna uu markaa ka fasakho. Haddii jubbiga iyo cinnaha iyo waxa loo yaqaano ama qarni iyo radqa, oo laba xanuunna dumarkaa la gooniya, labana ragga ayaa la gooniya, haddii kuwaas yimaadaanna dee shareecada islaamku markaa fasakhaadaasi way imanaysaa. Haddii Soomaaliya laga dhigana waxa weeyaan de haddii xubintii tarankaba inta cadow ninkii qabto uu ka jaro, dee la odhan maayo halkaasun fadhi. Shareecada islaamka inay usoo dacwooto qaadiga u timaado xaq bay u leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah cadamulinfaaq, haddii uu kari waayo biilkii oo nafaqadii carruurtiiba uu kari waayey, nafaqadii nafteedaba, dee fasaqaad bay ka furanaysaa. Sababtoo ah alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Dee bakti oo fadhi la odhan maayo, in la xoreeyo iyadana oo loo maro habkii sharciga ahaa. Oo fuqahada qaarkood waxay qabaan dee 3 habeen baa loo kaadinaya ama 3 maalmood baa loo kaadinaya, qaadigaa ku xukumaya o odhanaya keen halkan nafaqadii gabadha. Marka 3 maalmood hadduu soo waayo, maalinta afraad casarkeeda shaaficiyada waxay qabtaa in gabadhaa warqaddii laga siiya. Dee dararkaa ka mid ah haddii dhibaato loo geysto, dilmo xun ama dee maaragtay labadaba way ka iman kartaa. Haddii darar yimaado ama dhibaata timaado qoysku aanu ku dhaqmi karin, dhibaatada la eegaya inay tahay tu fudud iyo tu culus. Haddii dararku culus yahay iyo dhibta laysu geysanaya, dee qoyskii cadaab buu noqonayaa. Sidaa darteed Ilahay wuxuu ku leeyahay aayadda 231, walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, dee u haysanina dumarkii sidaa ugu xadgudubtaan oo kale. Markaa lama ogola in af ahaan iyo dee adin ahaan labadaba iyo garaaciiba dee in la dhibo. Sidaa darteed dee qadarka sharcigu wuxuu eegayaa dhibtu leeg tahay. Waxyaabaha fasaqaadda keenta ayay ka mid tahay dararkuna. Marka inahaasaynu ku soo gaabinaynaa. Dacwadaha uurka laysku dafiray, lix dacwadood baa soo galay maxkamadda degmada. Lixdii dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha meherka ku saabsanaa iyo xuquuqda dumarkii lagala baxsaday, iyadoo heshiis marka hore lala galay ama nootaayaa loo qoro ama maxkamadduba go'aan oo soo saartee, 20 dacwadood baa soo galay, 19 way dhammaadeen, hal dacwad baa taalla. Guridiidda waxaa loo yaqaano ama naashisada, dumarka ka cararaya raggooda iyagoo sabab sharci aan haysan, 38 dacwadood baa soo galay. 38-kaa 37 baa dhammaaday, hal dacwad baa taagan. Dacwadaha ku saabsan carruurta masruufkooda waxaa soo galay 155 dacwadood, waxaa dhammaaday 153 dacwadood, laba dacwadood baa socda. Dacwadaha dhaxalkee soo galay ama lagu muransan yahay dhaxalka 90 dacwadood bay ahaayeen, 88 baa dhammaaday, laba dacwadood baa ka nool. Dacwadaha guri ka saaridda ama ijaarka waxaa soo galay 60 dacwadood oo maxkamaddu ay ka garnaqday, 60-kaasiba way dhammaadeen. Dacwadaha xaqitaanka iyo dhaawacyada ama gacana la iskaga geysto ama gaadhi ha u geystee, dacwadaha soo galay 160 dacwadood bay ahaayeen ee magaalada Hargeysa ka dhacay 60 bilood, 158 dacwadood baa dhammaaday, laba dacwadood unbaa taagan. Dacwadaha qaanta laysku sheeganayo 3-da milyan ilaa 3-da milyan ka yar waxaa soo galay 78 dacwadood, 77 dacwadood baa dhammaaday, hal dacwadood baa ka taagan. Sugeyn totalka guud waxay noqonayaan 1557 dacwadood oo soo galay, iyo marka laga gooyo 1542 dacwadoodna way dhammaadeen, 15 dacwadood baa taagan oo hadda laga garqaadayaa, garsoorayaashana hor yaalla oo weli aan go'aankoodii soo bixin. Fulinta oo iskugu jirta fulin xukun, fulin qaraar iyo fulin heshiis, waxaa soo galay iyagana fulimada xukunka ka dhashay ee ka bislaaday maxkamadda degmada ama maxkamadda rafcaanka ama maxkamadda sare ee dib maxkamaddii bilowday ay u fuliso tan degmadii, waxay ahayd 49 dacwadood. Waxaa fulay 46 dacwadood, waxaa hadhay laba dacwadood. Fulinta qaraarada maxkamadda ka bislaaday ee fulinta u bislaaday waxay ahaayeen 58 dacwadood, 56 baa dhammaaday, labaa hadhsan. Fulimada heshiisyada, wixii dadku ay kala galeen ay ku heshiiyeen ee dhinac ka mid uu fulin waayey, waxaa soo galay ee 3 milyan weliba qaanta ku taallaana ay ka yarayd 42 dacwadood, 41 baa dhammaaday, hal dacwad baa ka taagan. Totalka guud waxa weeyaan 149 dacwadood, waxaa socda lix, waxaana dhammaaday 143 dacwadood. Isugeyn dhammaan dacwadahan soo galay madanigii waxay ahaayeen 1706 dacwadood 60 bilood. Waxaa dhammaaday 1685, waxaana socda 21 dacwadood oo insha Allahu imanka intaan sanadku dhammaan iyaga iyo kuwa kale soo kordhaba maxkamaddu ay go'aan ka gaadhi doonto oo insha Allahu aan dhammayn doonno. Maxkamaddu waxaa kaloo ay qabataa oo kiisaska ay ka qabataa dakhli baa soo gala. Dakhligaas waxaanu ku wareejinnaa xafiiska cashuuraha berriga ee nala shaqeeya maxkamadda jooga, oo marka faylku qofka soo furto ee ugu horreysa dacwaddu ay noqoto dacwad waafaqsan qodobka 119, 117 iyo 68 ee xeerka habka madaniga. Marka dacwaddu ay bildhi noqoto ee sharci ahaan u furmi karto ee kaaliyaha sare uu arko, xafiiska maaliyaddu u diraa, xafiiska maaliyadduna uu ka cashuuraa kolba wixii lagu dacweeyey qadarkeeda, iyadoo loo raacayo dee wareegtada xafiiskaa taalla ee mid walba lagu qiimeynayo wixii cashuur ku waajibay. Noocyada dacwadaha madaniga dakhliga ka soo galay 60 bilood waxa weeyaan Soomaaliga laanta ama lacagta Soomaaliga laanta waxa weeyaan 250,879,924 shilin. Waxaa kaloo socda dollar maxkamaddu ay xarayso oo ah cashuurta ka waajibta caddaynta lahaanshaha hantida maguurtada ah, oo dadkii aan haysan documenti ama dee dagaaladii hore ee burburkii ku lumay, si aan dadkaa hantidoodii ama faylashii lumay si aan hantidooda dadkaa loola wareegin, ileen dadkii qaar baa dibadaha ku maqan hadday doonaan. Maayirku uma sameeyo, ma idhahdo markiiba waan samaynayaa keena inaad leediin gurigan soo caddeeya buu idhahda. Maxkamadday yimaadaan, codsigay soo qortaan, lambarka guriga iyo jihooyinkiisa iyo cabirkiisa. Kadib laba mulkiilo oo ka badan hantidan imika la caddaynayo ayaa maxkamadda kaga hor dhaarta in gurigaa hebel hebel iska lahaa, kuwaasoo damiin ka noqda wixii ka yimaada. Kadibna cashuur dowladeed baa ka waajibta. Haddii gurigu yahay guri baayac mushtarana waa $315, hadduu yahay guri maskan oo dedegan yahayna waa $115. Sidaas baa xafiiska cashuuruhu uu kaga qabta cashuurta. Markaa dakhliga doolarka ka soo xareyooday caddayntaana waxay ahayd 46,000 oo dollar 358 dollar. Adeegga kale ee maxkamaddu ay bulshada u qabato waxaa ka mid ah caddaymaha, taasoo ah hawl maamul hadday noqoto dadka agoomaha ah ee xarunta agoomaha loo gudbiyaan aabbaayo hooyada lahayn ee biliisku soo qabto ee soo helo ee loo keenay lasoo gaadhsiiye dhacdooyinka kiisaska sidaasoo kale ah ama CID da lasoo gaadhsiiyo ee ay maxkamadda degmada usoo gudbiyaan. Marka ay evidence-ka iyo xaqiiqada jirta kiiska ay soo baadhaan, kiiskaasoo baadhan xafiiska xeeraalinta og bay ka siiyaan, maxkamaddaanay usoo gudbiyaan. Maxkamadduna waxay dhaarisaa maragyo ku filan. Maragyadaa ku filan markay ku qanacdana xarunta agoomaha ayay u gudbisaa dadka qaranku aabbaha u yahay. Maxaa yeelay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa leh bulshada baylahsan waxaa mas-uulka ah qaranka, waana qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadkaa jilicsan een dembiga gelin iyagu ee xarunta agoomaha loo geeyey ee loo gudbiyey, iyagana tiradoodaynu sheegi doonnaa. Waxaa kaloo ag socda iyagana dadka dhimirka wax ka qaba, oo dadku markay doonayaan dee in cilaaj ay geeyaan oo kale, awal cilaajka waa la iskaga xidhi jiray oo dad miyir qabaaba la geyn jiro, lagu katiinadayn jiray, sida marar horeba soo sheegnay.
Taa imika waa laga badbaaday oo markuu codsiga qofku soo qorto, qofkan codsiga qoranaya la eegaya ma yahay horta mas-uulkii qofkan mise maaha. Haddii dad walaalayiin layskuma xidho, waa inay caaqilkii keenaan reerka ama qof mas-uula. Qofka waa inay maxkamadda soo tusaan, maxkamaddu waa inay dhakhtarka u dirtaa, dhakhtarkuna waa inuu soo caddeeyaa. Caddayntaa kadibna weliba laba mar baanu qaadnaa oo aanu dhaarinaa oo sheega xanuunkii muddo soo hayey qofkan iyo intii ay yaqaaneen ee qofkani xanuunsanayay waa la. Deetana riboodka dhakhtarka iyo qanaacadda maxkamaddoo wada socota ayaanu sidaa ugu gudbinaa halka iyagu ay rabaan inay ku xanaaneeyeen ilmahoodaasi loogu daweeyo, oo iyagu kolba halkii ay raalli ka yihiin ay soo codsadaana. Haddaba caddaymaha maxkamadda ka baxay 60 bilood, ama ha noqoto qaar shahaadad nikaaxoo loo caddeeyey oo meher la caddeeyey ha noqoto, ama furniin la caddeeyey. Furniinkaasina wuxuu u qaybsamayaa mid garsoora go'aan ka gaadhay oo uu soo saaray oo wadajoogga reerkaas iyo kala tegiisa uu adkeeyey. Maxaa yeelay atalaaqu marataan fa imsaakun bilmacruuf aw tasriixun biixsaan. Garsooru wuxuu xaq u leeyey marka ay wax u caddaadaan haddii qoyskaasi uu jiro jiritaankiisu ay dhibi kusii jirto uunu dhaqmi karin, marka la daro weliba xakameynka kadib iyo dadka ehelka u ah ee ay soo caddeeyaan ee weliba gartooda la dhegaysto, sharaf leh loo kala diro, sida Ilaahay yidhi si sharaf leh waa in loo kala tagaa. Haddii wada joogga ay adkeeyaan oo maxkamadduna ku qanacdo, adkaynta reerka ayay iyaduna raacdaa, garsooru raacaa. Haddaba waxyaabaha dhacay waxaa ka mida kuwan caddaymaha aanu samaynay. Caddaymaha hantida maguurtada waxaa soo galay maxkamadda 196 oo ay maxkamaddu samaysay. Caddaymaha shahaadada nikaaxa ee naloo soo gudbiyey ama sheekha soo meheriyo ma'duun sharci ah ama maxkamaddu waa meherisee, degmada Hargeysa waxaa ka dhacay 66 bilood oo imika sanadka u horeeya shahaadada nikaaxa 178 shahaadatu nikaax baa maxkamaddu ay samaysay oo sharci lala soo maray oo ay asixisay. Waxaa kaloo jira shahaadadaha furniinka ah ama garsoore dadkaa go'aana ka gaadhay furniinkooda, ama haddii aan la odhanayo dadkubaa ku soo heshiiyaan. Waxaa dhacay furniin 60 bilood, 18 furniin baa ka dhacay maxkamadda oo iskugu jira qaar go'aan garsoore ka gaadhay qoyskaasi inuu sii jiro inaanay suuragal ahayn markuu shareecada iyo sharcigaba u eegay. 18 kiis baa ka dhacay 60 bilood oo dhammaaday. Dadka dhimirka loo gudbiyey 60 bilood ayaa xarumaha lagu daryeelo dadka xanuunsanaya waxay ahaayeen qaabka sharcigaa maray 164 kiis bay ahaayeen oo loo gudbiyey meelaha lagu xanaaneeyo kala duwan oo Sahan iyo Macruuf iyo kuwa kale la midka ah sida Taiwan oo kale, Abiyan oo kale. Marka inahaas waxaynu ku soo gebagabaynay warbixintii iyo dakhligii. Waxaa kaloo dhex socda iyaguna kiisaska, si aan loo odhan ma dadkii lacagta ayuunbaa loo shaqeeyey, dad kaloo iyaguna ducafoo jilicsan oo maxkamaddu u adeegto, adeegga ay fidisaa ninka lacagta leh iyo ninka faqiirkaaba uu gaadhaa. Marka dadka fuqaradii markay dacwadda soo furtaan ma haystaan awood ay iskaga bixiyaan cashuurtii. Qaabkay maxkamaddu u marto waxaa siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 28aad oo leh dadka aan ajuurada karaynin marka maxkamaddu ay ku qanacdo ee weliba laba markhaati ay ku dhaariso waa in loo fududeeyaa oo laga dhaafa cashuurtii kiiskii dowladda. Marka intaasina waxa weeyaan intii waxhaysatay, intaa in leego aan waxhaysan ama labadeedu ka badanna waanu u shaqayno, iyagana qaabkaasoo loogu shaqeeyaa oo adeeg sharci baanu siinaa, si fudud baanay u helaan. Waxaa markaa Ilaahay mahadiya, annagu diyaar baanu nahay inaanu qaranka iyo dadka iyagaba u adeegno, annagoo maamul daadejin samaynay oo garsoore kastaaba uu fadhiyo waax ka mida magaalada Hargeysa iyo caasimadda, halkaana loogu transfer garaynayo dadkii qoysaska ahaa si halkaa loogu garnoqo, si loogu dhoweeyo adeegga sharci ee maxkamaddu ay bixiso, si loogu dhoweeyo dadka aan waxba haysan qareenno bilaasha oo iyaga laftigooda ugu hadla oo hawshooda iyaguna ka qayb qaata iyo adeeg sharci si ay u helaan. Dadku aqoon sharciga uma wada leh, maxkamadduna way ka saacidaa dadka fuqarada ah wixii ay xaq u leeyihiin. Wixii aanay xaq u lahaynna dee waajib baa naga saaran iyadana inaanu iyaga laftigooda hadday qaldayin aanu qabanno oo sharciga aanu maranno. Sharcigana waa loo siman yahay, adeegga sharcina waajib buu yahay qof kastoo muwaadina inuu soo doonto. Gamco furanna waa lagu soo dhoweynayaa sharcigu, si hufan oo Friendly oo dhowna waa loogu shaqaynayaa. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa warbixintii 6 biloodkan 2018 ee sanadkan. Insha Allahu 6da biloodoo dambena adeegga maxkamaddu qabato dadka way la socodsiin doontaa, iyo inaha ka soo kordha waanu la socodsiin doonnaa, waanu u sheegi doonnaa kolba halkay wax marayaan. Riboodka iyagana maaha maanta uun, waa ku joogtaa oo sidaan u wadayno si aanu dadka u gaadhsiino waxqabadkooda. Ma loo adeegay dadka mise looma adeegin? Qof walba uu kala socdo shaashadda, qof walba uu kala socdo heerka cadaaladdu maanta ay dalka ka marayso inuu yahay heer wanaagsan. Halkaana insha Allahu bicawni illaahi wa quwatii waanu kala sii dhowaan doonnaa. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana kolley baynu wada noqonaynaa. Ilaahayna diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkaba inaan u adeegno raalli baanu nahay, waanaanu diyaarna waanu nahay. Wabilaahi towfiiq.